Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij wareedka warbaahinta Soomaali Weyn Production. Qodobadaada caawa ku daawo doontaana hadduu rabiidmu waxaa ka mid noqonaya guux xoogan oo caawa ka jira magaalada Muqdisho iyo xogtii ugu dambeysay xilka qaadista taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Warqadooda xilka qaadista la saxiixay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadka ku saabsan shakhsiyaadka lagu bedelayo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Qaybtan waxaynu si gaar idinkugu soo gudbin doonaa guux xoogan oo caawa magaalada ka jiro iyo kulamo gaargaara oo ka socda magaalada Muqdisho. Maxaa ka jireen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu madaxweynaha maamulka Puntland uu ku abaalmariyey shakhsiga lagu bedelayo taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Xogihii ugu dambeeyey warqadda xilka qaadista ee la saxiixay iyo wakhtiga lagu dhawaaqayay kama dambaysta ah ee caawa ayaan idiin soo baahin doonaa. Macluumaadka kale oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkana waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo abaabul xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, xilli maalinta beritaan lagu wado inuu furmo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa guuxii ugu xooganaa oo caawa magaalada ka jiro iyo wararka sheegayo inay jiraan in kalfadhiga maalinta berita furmayo in lagu furayo mooshin ka dhan ah xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo wararkii ugu dambeeyey mooshinada caawa magaalada la hadalhayo ayaan idiin soo baahin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada NISA oo howlgal qorsheysan ku soo xiray sheekh caan ahaa, islamarkaasina gudaha magaalada Muqdisho ku faafin jiray fikirka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheekha la soo xiray oo ah sheekh caan ah, waayadii ugu dambeeyena ciidamadu ay ku raad joogeen, mareegyada bulshadana ku baahin jira fariimo waaweyn oo ximbaarsan fikirka Al-Shabaab. Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah oo aan idiin heno ayaad caawa daawo doontaan akhyaarta sharafta leh. Hase ahaatee ee intaan u gudagelin dhammaantiinba waxaad ka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkan laaga dhadan, sidoo kaletana la wadaagtaan saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Caawa waxaa ka jira guuxii ugu xooganaa, iyada oo guuxuna laba dhan uu yahay. Dhan waxaa si weyn loo hadalayaa caawa xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, dhanna waxaa la hadalhayaa mooshin xoogan oo caawa magaalada ka socdo. Waxaanu ku horumarayaa dhinaca xilka qaadista taliyayaasha ciidamada, si gaar ah taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Warar lagu kalsoon yahay oo yeeshay warbaahinta Soomaaliweyn Production ayaa sheegayo in saacadaha soo aadan xilalka laga qaadi doono taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo booliiska Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo aynu ka helnay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in la saxiixay digreetada magacaabidda taliyayaasha cusub ee ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya ee lagu wado in goordhow la magacaabo, iyadoo warqadda xilka qaadista ku dhawaaqideedana uu diyaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelkan lagu sameynayo hogaanka talisyada ciidamada xoogga iyo booliiska ayaa ka dhigan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo saaxiibo la ahaa dowladdii nabadii nolol ay sanado badan markaasi la shaqeynayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haatan ee xilkooda ay ku weynayaan, islamarkaasina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii go'aanka madambeesa uu qaatay, haatanna la gaaray wakhtigii xilka qaadistooda. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in loo magacaabo sargaal ka soo jeedo dhinaca Puntland, sida xogtu ay sheegayso. Horena waxa uga soo mid noqday sargaalkaasi ciidamada kumaandooska Danab, iyadoo oo la sheegay in tala ahaan uu soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo wax ku lahaa xilkaasi haatan la doonayo in la magacaabo fikirka shakhsiga lagu bedelayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrintan ayaa u muuqatay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku abaal marinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo loo diiday in loo magacaabo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib guuldaradii uu ku guuldaraystay doorashadii Soomaaliya oo codkiisa ugu shubay madaxweynaha haatan ku guuleystay talada Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo Jenaraal Xijaar uu hogaamiyo ayaa isaguna lagu wadaa in caawa laga qaado xilkaasi. Xogtu waxay sheegaysaa in iyaduna lagu wado in loo magacaabo qof ka soo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed. Inkastoo magacyada shakhsiyaadkan aanay noo suuro gelin inaanu helno, hase ahaatee xogta sugan waxay xaqiijinaysaa in labadaasi shakhsi ee loo magacaabi doono ee talisyada militariga iyo booliiska ay ka kala imaan doonaan Koonfur Galbeed iyo Puntland. Shakhsiga lagu bedelayo taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in qeyb ahaan haatan uu ka mid yahay mashruuca qoridda ciidamo Soomaali ah oo ay qoranayaan dowladaha Imaaraadka iyo Masar, kaasi oo laga kaxeeyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka Gorgor iyo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhammaantood xilalka laga qaadi doonaa isla wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu soo saari doono, islamarkaasina lagu wado inuu ku dhawaaqo shakhsiyaadka lagu bedeli doono talisyada ciidamada qeybahooda kala duwan. Waxaa indhaha lagu wada hayaa go'aanka ugu dambeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ay suuragalay tahay in wakhtigan aad daawanayso barnaamijhureedkeenna in uu soo baxo, islamarkaasina xogtii ugu dambeysay oo aanu goordhow helnay ay ku waramayso in diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu bedelayo shakhsiyaadkan in la wado, islamarkaasina madaxweynuhu uu ku dhawaaqi doono. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka mid ahaa saraakiisha daayarta ee ciidamada qaranka, islamarkaasina ee si weyn loogu ammaanay inta uu la shaqaynayey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kaleetana, marka laga soo tago xilka qaadista taliyayaasha ciidamada qalabka side ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka taagan guux xoogan oo ku aadan mooshinno oo ay abaabulayaan qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, mooshinadaas oo la doonayo in lagu furo kalfadhiga Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ayaa la sheegay in mooshinkan ay si weyn u abaabulayaan oo ayna doonayaan in xilka lagaga xayuubiyo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Warar yeeshay warbaahinta Soomaali Weyn Production ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, caawa uu ku dadaalayo baajinta marka la eego mooshiinadan magaalada wareegayo ee la doonayo in baarlamaanka la hordhigo. Dhowr xildhibaan ayaa ku saxiixan, iyadoo la sheegayo in tirada xildhibaanada mooshinka xilka lagaga qaadayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse saxiixay ay gaarayaan ilaa iyo 29 mudane. Macluumaadka ayaa sheegayo in abaabul kale magaalada uu ka jiro. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa lagu eedeynayaa inay ku fashilantay dagaalka istaraatiijiyad la'aanta ah ee dowladdu ay ku dhawaaqday, islamarkaasina lagula jiro ururada argagixisada ee Al-Shabaab. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaanan ilaa iyo xilligan tegin jiidda hore ee dagaalka marka laga soo tago booqasho laba ah oo magaalada Beledweyne uu ku tegay. Xildhibaanada ayaa ku doodi doono, sida xogtu ay sheegayso, in xukuumaddu ay ku guuldareysatay dagaalka kadib markii ciidamadu ay isaga soo baxeen furimaha deegaano waaweyn oo ay dhowr sano Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen oo ay dowladdu gacanta ku dhigtay. Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiye Yaasiin Samatar, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka. Kulankan guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu falanqeeyey go'aaminta goobta lagu qabanayo furitaanka kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku beegan 15-ka bishan oo maalinta biritaa ku aadan, iyo ansixinta jideynta guddiga joogtada ah ee buuxinta kuraasta bannaan ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ilwareedyada ayaa waxay xaqiijinayaan in kulankan go'aamada lagu gaaray ay ka mid yihiin in markaasi la dhegeysto soo jeedinada ka imaanayo xildhibaanada iyo guuxa magaalada ka jiro, islamarkaasina dib loo dhigo ajandaha lagu doonayo in go'aan lagaga gaaro wakhtiga la qabanayo kuraasta bannaan ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in magaalada guuxii ugu xooganaa uu ka jiro, islamarkaasina lacagaha ugu badnaa ee doolar aha caawa magaaladu si weyn ay u qabsadeen. Ilwareedyada ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ku dadaalayso inay ka hortagto abaabul ka socdo. Ugu dambeyntiina, ciidamada nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA ayaa howlgallo qorsheysan ay fuliyeen waxay ku soo xireen mid ka mid a wadaadada fikradda ururka Al-Shabaab ku baahin jiray mareegyada ay ku kulanto bulshada. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in caawa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ay u dhaadhiciyeen wadaadkani Mustafa Cali Caanood lagu magacaabi jiray, sida ay sheegayaan wararka. Waxaana wadaadkan uu la dhashay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood. Mustafa Cali Caanood ayaa dhowr jeer waxa uu fadwooyin uu soo saaray uu ku rideyn jiray dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ku baahin jiray warar uu ku taageerayo ama taageero ugu muujinayo kooxda khawaariijta argagixisada ee gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab. Masjid ku yaalo deegaanka Ceelasha Biyaha oo uu kutubta ku akhrin jiray Ayaa la sheegay in ciidamadu ay ugu tageen, inkastoo aanan la ogeyn howlgalkan waxyaabaha kale oo ay ku soo qabteen ciidamada amniga. Dhowr jeer oo hore ayay sidaan oo kale waxaa la sheegay in loo xiray Mustafa Cali Caanood, waxaana la ogeyn sababta ay Nise ay u sii deysay. Sidoo kale Nise lama oga tallaabada ay ka qaadi doonto iyo haddii ay xabsiga ku sii heen doonto. Gudaana daawadayaal, intaas ayaa kusoo ameeraya akhyaarta qiimaha iyo qaayaha inaga mudanow barnaamijwareedka dacaawa kala socoteen warbaahinta Somaliweyn Production. Tan iyo kulanti dambe, nabadii warsan.